Wax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. Waana subaxnimo Talaadaha, 30-ka Maaj 2021. Qodobadana ugu waaweyn ee wararkeenan waxaa qaybka shirkii u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada oo lagu kala tegay in laba qodob oo la isku fahmi waaye. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi maxay ka dhigantahay guuldarada shirkan ay ku yimid, sideese u saameyn doonaa doorashada Soomaaliya, maxay sitaa qorshaha xiga, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ay wadaan. Waxaa kaloo idiin soo qaadan doonaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta Hawiye kasoo jeeda oo inaha Farmaajo baaqii ugu dambeeyey u diray oo ku aadan qorshaha muddo kordhinta, oo ay sheegeen in beelaha Hawiye guud ahaanba ay diidan yihiin qorshahaasi. Xasan Daahir Aweys oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, hal arrin sheegay inuu ku guuldaraystay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona maamulka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qiray in maalintii Sabtida ah gudoomiye Mursal uu damacsanaa muddo kordhin inuu sameeyo, tallaabadaasna xildhibaanada baarlamaanka ay ka hor istaageen. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal dhaqdhaqaaqyadii iyo kulimadii ugu dambeeyay xalay madaxtooyada ka dhacay, kulan waqti badan qaatay u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya taliyaha hay-adda NISA oo xalay madaxtooyada ka dhacay, ee kulankaasoo natiijo la-aan dhinacyadu ayna qudhooda isku fahmi waayeen. Maxaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee taliyaha NISA iyo madaxweyne Farmaajo ay isku qabteen? Ra-iisul wasaare Roble isna la ogaaday in wax dooraya dhaqdhaqaaqa midkoodna uusan ku lahayn xaaladaha siyaasadda ee dalka ka socda. Qodobadaasi kuba kale ayaana qaybka wararkeena subaxnimo qayb ka noqon. Saaxiibada nagu xiran janaalkeena subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Ee waxaa lagu kala tegay shirkii u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada. Xoga aan helnay janaaladii Sirta ee Calanka ayaa xaqiijinaya in laba qodob la isku fahmi waaye, taasoo keentay in ugu dambeyn shirkaasi lagu kala tago. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho kulamo gaargaara xerada Xalane kaga soconayay shir isdabajooga oo ay u dhexeeyay dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadii xubnaha beesha caalamka. Sidaan xogta ku helnaysa, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa weli isku haysta laba qodob oo kale ah ajendaha shirka soo socda iyo goobta amniga shirka, iyo sida beesha caalamka ay goobjoog kaga noqon doonto iyo damaanad qaadka fulinta qodobadii soo baxa. Waana saddexda qodob la isku fahmayo ugu dambeyna keenin hogaamiyaashu xalay ay ku kala tagaan fadhigooda. Ila wareedyo ku dhadhow dhinaca shirka Xalane ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in qodobka ah in amniga goobta shirka oo ah kii ugu adkaa ee la isku qabtay dhinacyada isku tanaasuli waayeen. Waxaana la sheegay madaxweyne Axmed Deni, waa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe labaduba ay sare u kaceen markii ay kala shakiyeen qaar kamid madaxda maamul goboleedyadu. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe, Dani ay ka shakiyeen saddexda madaxweyne ee kale, kuwaas oo iyana tale ahaan usoo jeediyey in goobta amnigeeda shirka loogu wareejiyo ciidamada madaxtooyada Koofi Cas ee madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadaas markay soo jeediyeen madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo weliba Lafta Garan ayaa la sheegay in Deni Axmed Madoobe ay ka shakiyeen, deetana shirka iskaga baxeen, waana halka lagu kala tegay ee qodobka fashiliyey shirka. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in kalsooni darre ay ka muujiyeen habdhaqanka Farmaajo kadib weerarkii 19-kii Febraayo ee lagu beegsaday dibadbaxyadii nabadeed ee Muqdisho ka dhacay ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore. Wararka qaar ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo in ilaaladiisa uu la tago goobta shirka, taasoo Deni Axmed Madoobe ay diidan yihiin, qodobadaas oo suurtagal ka dhigi kara in guud ahaanba shirka uusan qabsoomin. Inkastoo horey AMISOM ay u sheegtay in damaanad qaadayso ammaanka, haddana taasi micnaheedu kama dhigna in ciidamada Farmaajo aysan goobta imaan karin. Waxaase hadda la isku haystaa in ciidamada Farmaajo guud ahaanba halkaas aysan imaanin iyo ciidamada Farmaajo way imaanaynaa. Dhanka ajendaha shirka madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa weli aada u adag, iyadoona shirka uu noqonayo kii ugu dambeeyay dhinacyadan. Ajendaha shirka oo ahaa in dhinacyadu haddii ka heshiin lahayd in maalinta berri oo Arbacaa shirka la doonayo in teendhada Afisyooni uu ka furmo, laakiin waxaa la sheegay in ajendaha isku fahmi waayeen. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni ayaa isku fikir noqday, halka saddexda madaxweyne ee kale Cali Guudlaawe, Qoorqoor ee Lafta Gareen ayna isku fikir ka noqdeen ajendaha, taasoo keentay in laba dhinac ay u kala saftaan. Sidoo kale ajendaha waxyaabaha laisku qabsado waxaa kamid ah ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed ee dalka oo uu ku jiro gudoomiye Cabdi Xaashi iyo midooda musharaxiinta. Aragtidaas waxaa soo jeediyey madaxweyne Deni Axmed Madoobe, laakiin waxaa diiday Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe in saamileyda siyaasadeed ay ka qayb galaan shirka tendhada Afisyooni oo ugu horeeya gudoomiye Cabdi Xaashi, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Warar lagu kalsoonaan karo helna ayaa In qodobkaasna uu noqday mid kale oo fashiliyay shirka oo dhinacyadu ay ku kala tageen. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda isla maanta kulamo gooni gooni ah ay mar kale qaataan haddii ay suurtagal noqoto in wadahadaladana halkaasi uu kasii qabsoomo. Qabsoomida shirka teenada Afisyooni ayaa ah mid rajadoodu aada usii xumaanayso, maadaama ilaa hadda saddex qodob weli la isku fahmi layo oo xalina lagu kala dareeray shirka. Warar sidoo kale hel ayaa sheegaya in beesha caalamka ay wado dadaalo iyo cadaadis dhinacyada ay saarayaan, maadaama shirkan uu yahay midkii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu saxiixo heshiis doorasho. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ee taabacsan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa isku dayaya in ugu yaraan khilaafkan ay ka dhex aloosaan Farmaajo iyo weliba labada madaxweyne ee kale si heshiiska kama dambays ah loo gaaro, halkaa la sheegay in xubnaha kalena ay aad kaga soo horjeedaan. Xaaladda ayaa si adkaan doonta, waxaana la sheegay in beesha caalamka maanta Arbacaha, waa maalinta maanta Talaadaha, faragelin toos ay ku sameyn doonto xal u helista mushkiladahan iyo ugu dambeyna laga yaabo in go-aano rasmi ah ay soo saaraan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ku baaqeen in marna aysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay u sheegeen madaxweynaha inuusan rayadaas uu ka kaco inay aqbali doonin. Shir shalay madaxweynaha waa shir madaxweynayaashii hore ee dalka ay ku jiraan Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed ay la qaateen qaar kamid a odayaasha beelaha Mudulood ayaa waxaa la sheegay in xalay qoraal dheer ay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya, qoraalkaas oo ay ku xasuusiyeen inaysan aqbali doonin wax muddo kordhina, muddo kordhin walba oo la sameeyana mas-uuliyaddeedu uu qaadanayo Farmaajo wixii magaaladani ka dhaca, sida ay ku goodiyeen. Waxa ay sheegeen in haddiiba muddo kordhin loo sameeyo magaaladan ay suurtagal ay tahay dagaal ay ka dhacaan, dagaaladaasoo la sheegay in mas-uuliyaddeedu uu qaadanayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, maamulka golaha shacabka ayaa qiray in maalinta Sabtida la rabay qorshaha meelmarinta la xiriirta muddo kordhin loo sameeyo xubnaha dowladda. Maamulka golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa qiray in Sabtidii la doonayay in sababta ciidamada dharka cad loo geeyay xarunta Villa Hargeysa ay qayb ka aheeday in ajendaha baarlamaanka lagu tuumayo muddo kordhin loo sameeya. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kamid ah nidaamyaasha golaha shacabka oo BBC da la hadla ayaa qirin sababaha ciidamada dharka cad loo geeya halkaasi qayb ka aheeday maquuninta ajendaha guddoonka waday oo ahaa in muddo kordhin 2 sana loo sameeyo madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in qorshahaas waa mid mar hore laga shaqeeyay, laakiin ay suurtagal noqon weyeen markii xildhibaanada qaarkood ay fahmeen, sida uu yiri wareysigiisa. Isagoo si hadlay waxa uu yiri sababta ciidamada dharka cad loo geeyay fadhiga baarlamaanka waxay eeday maquuninta xildhibaanada iyo meelmarinta ajendaha. Xasan Daahir Aweysna weerar culus ayuu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Xasan Daahir Aweys oo maxbuus u xiran dowladda ayaa muuqaal iska soo duubay waxuu kaga hadlay doorka ra-iisul wasaare Roble. Uu sheegay marxalada kala guurka inuu noqday nin dhintay oo aan la arag. Xasan Daahir Aweys ayaa si kulul u canaantay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay inuu gabay doorkiisa siyaasadda, isagoo tilmaamay in ninka u shaqeynayo yahay Farmaajo isaga, laakiin doorkiisa iyo beeshuu matalayaba oo dhulka la galay. Waxa uu sheegay nooca Farmaajo inuu yahay noocan lala shaqeyn karin, laakiin Roble waxa uu noqday nooc dulinimada ka hooseeya, ayuu yiri Xasan Daahir. Xasan Daahir Aweys ayaa ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu shakhsi awood leh markana u muuqata, laakiin awoodiisa uusan ka faaidaysanin. Waa kan Xasan Daahir Aweys oo arrintaasi ka hadlaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha wargoe, waxa weeyaan horta mushkiladda waxa weeyaan horta waa la ii sheegay in xoogaa maaragtay isagu xoogaa naftiisa uusan u darnayn. Macnaha waxaan u jeedaa xoogaa maaragtay inay ku jirto nooc oo cibaadaha inuu leeyahay waa la ii sheegay, nooc cibaadaha inuu leeyahay, nooc turiina inuu leeyahay waa la ii sheegay. Laakiin waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashalahaa jira. Soomaalida waxay tiraa doqon iyo diinteeda isla xooray dhahaan. Yacni inkastoo haddee ay markaa wadaadada ay rabeen qashinka iyo qabiilka inay uga hiiliyaan ay warkaa uga jeedeen, laakiin waa war jira waaye. Qofku ma og tahay tadayunkii haddausan raganimo la soconin, waa runoo qofku doqonnima maaragta ka imaanaysa, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin. Marka adigu yacni nooc waxaad u shaqaynaysaa ah in maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo Farmaajo ku leeyahay camalaa u shaqaynaysaa. Meeshaana waxaad ku joogtaa kursi kuraas la qaybsaday aad midkood ku joogtaa. Kii koowaad waxa qolaa haysataa, kii labaadaad ku joogtaa qolaa leh. Qoladii marka maxay ahayd marka qoladii ma ahayd Marka inaad og tahay inaad dad ka wakiil tahay, ma taqaanid magaciisa bahalkii maxay ahayd, Roble, inaad dad wakiil ka tahay oo kursigoodii aad ku fadhidid ma taqaanid. Wabilaahi calayna, ayagii ma kala celin kartid, ayagii dadkii kama celin kartid, qofkii ku qalloocan kama celin kartid, kama sixi kartid. Maxaa marka, maxaa lagugu falaa? Marka maxaa lagugu falaaya? Dadaad wakiil ka tahay, Rooble, indhaha kala qaad. Meesha qabiilaa lagu qaybsaday. Yani aniga hadda qabiil ma ila maarata Ilaahayna iguma ebtelaynin, laakiin meeshaad joogta waa inaad taqaanid, meeshaad joogta waa inaad taqaanid. Dadaa ku dirsaday, dadaad kursigooda ku fadhidaa, dadaad wakiil ka tahay. Dadka ilaasho, ayagana kala ilaali, ayagana ilaasho, wixii ka qaldanna ka celi. Midda labaad waxa weeyaan, maarata, maamulkii adaa jooga, maamulkii adaa jooga. Marka maamulkii maadaama adiga aad joogtid, maa dadkao dhan kala celisid? Saasaad u joogtaa meesha ile, maa dadkao dhan kala celisid? Xaggeed la-da? Mase shaqadaada dhaba maba taqaanid aslan? Ficlan saasaa ka muuqata inaad shaqadaadoo dhan ba aqoon. Kursigana ma taqaanid, shaqadana ma taqaanid. Ninkan madaxweynaha waa tashriif waaye. Soomaaliya markii la joogo wuxuu la mid yahay ka Talyaaniga, wuxuu la mid yahay ka Etoobiya, wuxuu la mid yahay kan maarata bahalkii maxay ahayd Ingiriiska uu la mid yahay. Tashriif waaye. Maamulka iyo maaratay maamulka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha leh, awoodda ra-iisul wasaaraha leh. Go-e ee meesha ka kici waxa weeye waxaan kala agaasi oo dadka kala celi. Soo ma jeedi? Aniga ninkaan xumay kuma lihi, waa runo. Waxa weeyaan isagaa ku doortay, saxa waay, laakiin kursiga ma lihi, ma laha asagu, isaga kursiga ma laha. Cidaa dadaa iska leh, dadka iskale. Marka waxa weeyaan maarata ayagana kala ilaali, ayagana maarata xuquuqdooda u ilaali, dadka kale maamul ahaan u joogtana kala celi oo dadka isu hagaaji. Meeshaad laadaha anigu waaba garan waay aslan, bas shaqadaadaba ma taqaani. Xaku dadkan jiniyo meelahaas ka yimid oo waxaan dadkaba aan ka warqabin oo carradaba aan ka warqabin. War weliga weli muxuu waxay ahayen? War meeshan maamulka waxa weeye maamulkii adaa joog, awoodda adaa iskale. Raggaana waxa weeyaan ragga waxa laysu jiido oo laysu kala celiyo oo la kala agaasimo adiga waay. Xoogaa de waa arkayay maraad meelahaas tagtagtay, waa arkayay, laakiin maxaad ka keentay? Waxba kama adig keen. Wax sida isu dhaan, xageed la ada adig sumade dadkaana dadkana dadka dadkaagana maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayagana qaladka waa laga celiya. Wixii qalada ka celi, ayagana wixii ayaga qalad lagu hayana ka celi. Soo ma jeed? Kursigana ada aya ku leeyihiin, garo malihid adiga, ayakaa iskale kursiga, ayagaa leh, ayagaa maaragtay bahalkii muxuu ah. Waa sida idiin qoranaan ka hadlay, sida idiin qoranaan ka hadlay. Kursiga ayagaa iskale, kursiga ayagaa ku geystay, ayagaad u joogtaa. Ha, ninkaana kusoo qabtay, sax waay, laakiin uu ka dhex doortay. Laakiin waxa weeye kursiga ayagaa iskale, adigu ma lihid oo shaksi uma lihid. Ninkaanuna shaksi ahaan kuuma keenin meesha, laakiin dadkaanu kaa dhex doortay. Wargooy marka wax faham. Midda kale, maamulkiina adaa joog, maamulkii adaa jooga. See maamul aad joogto adiga maaragtay bahalkii maxay oo isugu qasbaa maalin walba oo meel loo kala jixeeye la weynaayo, oo aadan maalinna maaragtay wax lagu magiciisiyooba aadan maaragtay bahalkii maxay aad marmaraa waxaa la isleeyahay waa roonya ase haddana waa biiqe. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War hadda sidaa isu dhaan, hadiikuna sidaa isu dhaamnimay, kulligiina sidaa isu dhaam. Waxaana maaragtay waa runo haddaan jid xalaala sida jid wacala waayo waxaad aad wadata wacal maa meel gelaay oo meel khayr keenaay, wacal maa khayr keenaay, wacal maa khayr keenaay. Jid wacalaha aad joogtaan. Soo ma jeedi? Ilaahow maaragtay sharafta hanaga qaadi. Wacuudu billahi min shaytaan. Waa saas waay. Ninka Ilaahay ka taga xaggo sharaf ka keenaya khayr min nin Ilaahay ka tegay xagguu khayr ka keenaya, sharaf min meelan waxaan dulli ahayn buu ka keenaya. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam, oo midkaan Rooblow adigana sida isu dhaam.
Oo waxa inaad adiga maaragtay bahalkii mas-uuliyad inaad mas-uul tahay isgaro, oo mas-uuliyadda adiga aad iska leedahay, oo dadka kale celi, oo kii khaldanna celi, ilaa waa qaraabadaadi. Soo ma jeed? Ayagaad wakiil ka tahay, maba taqaanidba aslan. Weligay tan oo kale maar. War idinkuna siyaasadda maaratay waxa weye ciriiriya idinka gashay, hadda ha ku ceeboobinina. Waa kuwaana sheegaya mahalka Dini iyo ninkan Axmed Madoobe, bahashii ciriiriya idinka gashay, shaxdii waxa weye adinka idinku gadoon. Ee waxa weeyaan ciriirigana kusii ordinin, awalaad ciriiri ku jirteen. Waxa weeyaan ciladan maaragtay fahma, oo waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, iscaymiya. War iscaymiya.